Assalaamu calaykum. Deeqsinimadu ma ahan in aad isiisid waxa aan kaaga baahi badanahay adiga, laakiin deeqsinimadu waa in aad isiisid waxa aad iga baahi badan tahay adigu. Dabeecadda wanaagsan waxa ay asturtaa xumaan badan, sida dabeecadda xun ay u daboosho oo u qariso wanaag badan uu qofku lahaa. Caafimaadku waa shayga kaliya ee ku dareensiinaya maalinka aad nooshahay in uu yahay waqtiga ugu wanaagsan sanadka. Haddii aad gaartid meesha ugu sarreysa nolosha, meesha aad rabtid inaad gaartid, hoos fiiri si aad u ogaatid qofkii kugu caawiyay inaad gaartid meesha aad gaartay. Samadana fiiri oo Ilaahay ka bari inuu kugu sugo meesha aad gaartay. Bini'aadamku ma awoodo si kasta uu hanti u yeesho inuu dib u soo iibsado dhallinyaronimadiisii hore. Kuwa aaminsan inay hantidu tahay wax kasta, hantida darteed wax kasta ayay u sameeyaan. Haddii aad bilowdid ballanqaadka wax aadan weli helin ama aadan gaarin, waxaa wey doontaa rabitaankii aad uga shaqayn lahayd sidii aad u gaari lahayd waxaas. Wax kasta oo la rabo in la gaaro waxa ay u baahan yihiin shaqo adag iyo samir, balse hadal iyo ballanqaad degdeg ah ayaa keeni kara niyad jab iyo caajis. Marka aad ballan qaaddo, gaar ahaan guul, shaqo, natiijo, adigoo aan bilaabin shaqadii lagu gaari lahaa, maskaxdaadu waxa ay dareentaa in ay gaartay ama la helay waxa aad raadinaysay, sidaa darteed dadaalkaadu wuu yaraadaa. Qofka qiimihiisu waa hadba inta ay la'eg tahay riyadiisu ama hamigiisu. Hooyooyinka kaliya ayaa awood u leh inay ka fekeraan mustaqbalka, sababtoo ah mustaqbalka iyaga ayaa dhala, ubixii mustaqbalka iyaga ayaa soo abaabiya. Hooyadu ma dhasho ubad oo keliya, mana koriso carruur, waa mid u dhista carruurta mustaqbal ifaya. Tusaale, hooyo danyar ah oo ilmaheeda waxbarasho ka bixisa iyada oo ka shaqeysa ganacsi yar. 20 sano kadib ilmahaas waxa uu noqdaa injineer, ganacsade, dhakhtar, macallin iyo wixii la mid ah. Ilmahaas isaga mustaqbalka ma dhisan ee hooyadiis ayaa u dhistay. Hal hooyo oo wanaagsan ayaa dhisi karta jiil dhan. Napoleon Bonaparte waxa uu dhahay, mustaqbalka iyo masiirka ilmuhu mar waliba waa natiijadii iyo shaqadii ay hooyadiis hore usoo qabatay. Abraham Lincoln waxa uu dhahay, wax walba oo aan ahay ama aan rajaynayo inaan noqdo, waxaan uga mahad celinayaa hooyaday. Qof waliba oo guulaystay waxaa guushiisa ka dambaysa hooyo soo korisay oo soo garab istaagtay, u soo duceysay, akhlaaqda soo bartay xilli aysan jirin cid wax u qabatay. Waxaan ognahay qisada Einstein iyo hooyadiis. Markii Einstein laga soo saaray iskuulkii uu wax ka baranayay, hooyadiis ayaa rumaysatay inuu wiilkeedu wax baran karo. Haddii qof guuldareystay, laga adkaaday, uu dhoola caddeeyo, kan guulaystay waxa uu weyn doonaa guusha dhadhankeeda iyo macaankeeda. Waxaan nahay dad jecel wixii tagay sababtoo ah way tageen, haddii ay soo laabtaanna waa nacnaa. Fuliga dhibaatadiisa waxa uu heli karaa 36 xal oo uu ku xallin karo, laakiin isagu hal xal ayuu doortaa, waana in uu ka cararo dhibaatadiisa uusan wax ka qabanin. Mar waliba waxaa jira qof dhibka ku haysta ka badan uu haysto ee iska dhoola caddeey. Noloshu waa ciyaar, mana jiro ruux isaga oo nool ka baxaya ciyaartaas. Innama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahwun. Ninku wuxuu weligiis ahaanayaa ilmo yar ilaa ay hooyadiis ka dhimanayso. Marka ay dhimatona si lama filaan ah ayuu ku duqoobaa. Marka uu qofka ibni'aadanka ah uu sare u kaco oo meel sare uu gaaro, daruuraha iyo dhibaatooyinku way isugu yimaadaan. Oraahdan iyo xikmaddan waxa ay sheegaysaa in guusha, magaca iyo darajada sare aysan la imaanin kaliya farxad iyo sharaf, balse ay la imaan karaan imtixaano adag, cadaadis nololeed, xaasidnimo iyo nacayb. Qofkii dhagaysta qofka been abuurka ah, warxumo tashiilka ah ee dadka isku dira, wuxuu luminayaa saaxiibkiis. Mar waliba xaqiiji wax laguu sheegayo, ha noqon qof dhagtu ay u furan tahay oo been walba dhagaysta. Xanta dadka ay kuu sheegaan waa sun, waxay dishaa xiriirada, kalsoonida iyo saaxiibtinimada. Haddii aadan garanayn meel aad u socoto, waddo kasta waxay u muuqan doontaa mid sax ah ama waddadii aad rabtay. Tusaale ahaan, arday aan go'aan ka gaarin mustaqbalkiisa, haddii uusan garanayn waxa uu rabo inuu noqdo, wuxuu isku dayaa kulliyado badan, koorsooyin badan ayuu qaataa, laakiin hal koorso oo ka mid ah ma dhammeeyo. Qofka shaqo kasta gelaya wuxuu rabaa inuu noqdo ganacsade, wuxuu rabaa sidoo kale inuu noqdo graphic design uu barto ama designer uu noqdo, laakiin sababtoo ah ujeeddo iyo qorshe ma lahan, wax weyn kama soo baxayaan waxa uu qabanayo. Waqtigaaga iyo dadaalkaadu qiimo ayuu yeelanayaa marka aad ogtahay waxa aad u socoto. Farxadda dhabta ah waa in Qur'aanku uu kuu noqdo saaxiibkaa, shaqadaadu ay kuu noqoto hiwaayadaada iyo wax hobby kuu ah, hantiduna ay kuu noqoto qanacsanaantaada, aad ku qanacsantahay waxa aad haysato.
Nin aad u xikmad badan ayaa la weydiiyey, waa maxay xikmadda? Wuxuu ku jawaabay, waa in aad kala garato waxa aad taqaan iyo waxa aadan aqoon u lahayn. Ka baro ubaxa farxadda wejiga, ka baro qooleyda macsalaameynta, ka baro shinnida nidaamka, ka baro quraanshada shaqada adag, ka baro diiqa soo kicitaanka hore ee subaxa. Xikmadaha iyo anshaxa wanaagsan kaliya lagama barto dadka, balse sidoo kale waxaa laga baran karaa xayawaanaadka. Naftaada ka dhig miisaanka aad dadka kale ku cabbiraysid. Tusaale, waxaa rabtaa in lagu ixtiraamo marka aad khalad samayso, adiguna sidoo kale khalad markaad qof kale ku aragto waa inaad ixtiraamtaa. Xub li akhiika maa tuxibu linafsika, la jecla walaalkaa wixii aad jecesha. Dadka ula dhaqan sida aad rabto adigana in lagula dhaqmo. Qofku waa in uu wax u cuno si uu u noolaado, ma ahan inuu u noolaado si uu wax u cuno. Farxadda dhabta ah waxay ka dhalataa marka qofku si guul ah uu ula qabsado xaaladaha dhabta ah ee nolol maalmeedkiisa ku hareeraysan. Ceebta ama xadgudubta ma ahan midka uu qof kale kugu ceebeysto ama uu kuu soo jeediyo, balse waa sida aad u aragto ceebta aad u fahanto xadgudubka. Qofka isla weyn iyo kan bakhiilka ah, xitaa haddii ay leeyihiin sifooyin kale oo wanaagsan oo badan, haddana ma mudna in si gaar ah loo qiimeeyo. Dadka waxaa ugu khayr badan waa kan dadka ugu anfaca badan. Dadku ma ilaabaan deeqsinimada, sidoo kale ma cafiyaan kibirka. Dhammaan hal-abuurka iyo ikhtiraacaatka maanta aan aragno, mar baa loo arkayay kuwo aan suurtagal ahayn ka hor inta aan la soo ikhtiraacin ama aan la samaynin. Haddii aadan awood u lahayn in aad si rajo leh u noolaato, dadka kale ha ku qasbin inay ku noolaadaan niyad-jabkaaga. Tusaale, qof shaqo waayay oo niyad jabsan ayaa saaxiibkii u sheegaya, ha isku daalin, shaqo la'aan badan ayaa jirta. Maadaama uu isaga rajo beelay, ayuu qof kale isku dayayaa inuu rajo tiro. Farxaddu waa go'aan, ee ha ka burburin dadka kale go'aanadooda. Haddii aad adigu diiday in aad qaadato go'aan dhab ah. Ha noqonin daruur mugdi ah ee ku taalla samada dadka doonaya inay duulaan.